Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ka oo ka kooban madaxda sare ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo horey madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay u iclaamiyeen ayaa waxa ay u badan tahay in maanta dib uu dhici karo sababo la xiriira maqnaanshaha qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka maqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxaa lagu wadaa in looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kaleeto howlgallada dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maalmaha uu shirkan ka socon doono gudaha magaalada Muqdisho ayay madaxdu waxa ay ka doodi doonaan sida qorshaha uu yahay amniga, kheyraadka iyo sidoo kaleeto abaaraha ka jira gudaha dalka, maadaama Soomaaliya xilligan qaar ka mid ah gobollada dalka ay la daalaa dhacayaan abaaro aad u ba'an. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.